أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلام يا دمان أمد برنامجيدا كحران، وأنيقو أه ماما مليون oo jooga magaalada Minneapolis, stateka Minnesota, city Minneapolis. Talo xagga jooga Minneapolis ah, Minneapolis, Minnesota, Bloomington, Minnesota, whatever place aan joogo, state Minnesota aan joogaa. Geedkan waa taqaanaan. Maxaa ku qoran? Maama Malyuun Suban baan ku qoran. Maama Malyuun Suban, Maama Malyuun Suban baan ku qoran. 100,000 markaan gaaray geedkan ma aan dalbanin. Waxaan u dalban waayeyna waxay ahayd dhibaatadii iyo wixii aan ku jiray ayaan la dalban waayey. Ayaan dhaweytaa la ii dalbay, waa la ii keenay Minnesota. Maadaama aan imidna dee wuu ii yaalay, waa kana, waa soo qaatay. Dadka aniga ila midka ahaa ama dadkii aniga igu soo caanbaxay milyan milyan bay gaareen, aniguna 200,000 baan marayaa. Laakiin iimaanka, iimaan Allah uur buuxiye, iimaan Allah uur buuxiye, waa inaan adkaystaa, iska aamusaa, iska dhowrsadaa. Marka kolley dad baa halkaa i gaarsiiyey, 200 aan joogana dad baa i gaarsiiyey. Waxa iga maqana waan gaari doonaa insha Allah. Laakiin wataase hadiyadii ay iisoo dirtay YouTube channel, maadaama aan ahay Maama Malyuun, wax Ilaahay ku siiyaba alxamdulilahi rabbilcaalamiin baa lagu dhahaa. Tanba dadaal baan ku gaaray, inta iga dhimanna dadaal baan ku gaari doonaa. Dadka i gaarsiiyena waa u mahad celinaya. Waa reer YouTube. Dadkii TikTok joogay waxbaan dhex dhiga. Waxa aan dhex dhigayna waxay kasoo sabaaqsan karaan ma ahan, soomaada garanin. Anigu TikTok waa tegey, hooyo Soomaaliyeed baan ahaa. Waxaan u tegay in aan ku baashaalo xoogaa, laakiin waxaan kala soo kulmay waxyaalo fara badan baan kala soo kulmay. Waxaan kala soo kulmayna waa kuwa dii aan aqaanay hore ahayn Soomaali awalba, kuwii hore aan aqaanay, kuwa cusub ma ahayn. Qobkaa shalan soo gata. Love, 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 love. I love you guys. Waa idin jeclahay. I love you guys. Bismillah. Hiid halkaanaha qaylinaya. Asxaabtayda i jecel, tiimkayga, tiim way dhacdaa, waa idin salaamayaa. Tiim way dhacdaa. Maama Malyuun, Maama Malyuun Suuban, Maama Malyuun Suuban way kaasaa. Magacaas maalintaan baxsanayey stress baan qabay. Magacan maalintaas baxsanayey waa ciil qabay. Magacaas maalintaan baxsanayey waa xanaaqsanaa, garowshiyana idinkama helinin. Intaasna dadaal baan ku gaaray, inka badanna waa gaari doonaa. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka iyo saara. Dadka qabiilku maskaxda ka galay oo qabiilka marka la caayo qaylinayana, waxaa idiin sheegayaa dad walba oo baraha bulshada ku jira, dad xunbaa baraha bulshada ugu jira, kuwaasaana caydiya qurunka usoo jeeda. Anugu kole no excuse, no sorry, no nothing, ma oranayo qofna sorry, no. Laakiin waxaa idin leeyahay, mataqaanaa, Soomaali waxay qabiil mooyaane qiimo qabiilba leeyahay maba arkaba. Qabiil hadduu qiimo leeyahay anaa ka heli lahaa. Marka idinkuna qabiil qiimo kuma haysataan, anna qabiil qiimo kama helinin. Inaan caayay, inaan ammaanana waxba ilama ahan. Idinka unbaa dhiiggu idinku kacaa mooyaane. Laakiin sorry ma idinka oranayo. Qabiil baan caayay sorry dhahi maayo. No, no, never ma dhahayo, wallahi bilaah. So taasna waa idiin sheegaya. Channelkayga qofkii daawado, subscribe-kiiyo thumbkiiyo shareka ii saar. Waxaan magaaladan usoo aaday horta number one geedkaan aan raadinahay. Geedkan waa jeclahay. Dadku markay halkaa soo saartaan korkooda, halkaa u saaran yahay, halkaa markuu u saaran yahay oo minta derbi ku dhegsadaan, derbiga meel lagu dhajiyu leeyahay, samaarti labada dalool buu leeyahay. Inaad YouTuber tahay way kuu cadaynaysaa. Marka am YouTuber, habar YouTuber ah, habar YouTuber aan ahay. Kow, gabdhaha iyo wiilasha iyo ragga iyo dumarka i gaarsiiyeyna thank you. Ka badanna waa i gaarsiin doontaan haddaan wax macquula idinla imaado. YouTube-kaygii baan kusoo laabanayaa. TikTok waa joojinayaa. TikTok waa ku aarsaday, waa iska celiya waxaan rabay. Wax kalena waa dhiga, wax kalaan dhigayoo lama lama isu haystaanoo wallahi inaan wanaag ka soo soconin. Reaction baan soo doontay, reactionka waa aqoon waaye. Ha, wax ma fahmi karo, waxba ma fahmi karo. Inaan bartaan rabay, laakiin kuwii hore oo damcay inay i caawiyaanna eedda unbaa laydinkala maarmi waayey. Wax ma fahmi karin. Halkaan markaan imidna inaan fahmo damcayna waa igu adkaata. Marka hadda ka bacdi anigu halkaana waxaan soo dhiganayaa TikTokgayga iyo waxaygaas iyo hadalkayga.
Wixii kaa anfaca ka qaado, waxaan kaa anficinin, thank you. Reaction aniga naftaydaabaan keensanaya. Ah, anoo ku haya hano hano, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha, hano hano, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha, bum hadal bum ben baa baratene balaa laska rifayahay. Meeshaan waxaan u joogaa inaan stress free inaan ku helo. Warna waa idiin soo wadaa, warkaas dib baan u dhiganayaa. Wax badan baan dadka u qaban doonaa, dad baase ka hor imaan doona, laakiin wax laga hor yimaado uma joojiyo anigu. Ha, anigu waxaan ahay macalimad. Macalimad taqaanaa wadaadada? Waxaan ahay macalimad, macalimada loo geeyaa la dhahaa, macalimada wadaadadaan aha. Waxaan ahay calaqad, mingiska calaqad baan aha. Jinkaan ku shaqaysanaya. Haddaa rabtid iga carar. I know inaa intiina badan wada jiran tihiin, wada xanuun qabtiin. Mingis ma tumayo, mana coodinayo. Waxa adduunka ugu daran oo dadka baabi'iyey waa wadaadada. Wadaadada dadka baabi'iyey. Qof kastana hameenku hooyadii dhasho ama asagoo yar, kii socon waaye, kii qufac badan, kii caato badan, kii shuban badan, kii mataqaanaayo taweershale, kii shimbir ku dhaco, kulligood dabaqaad baa loo gashaa. Markaasaa waxaa wiilashana la dhahaa maalintuu shaqaysto, maalintuu shaqaysto, maalintuu shaqaysto naag buu guursan. Maalintuu naagta guursadana waalan yahay. Gabadhana waxaa la dhahaa maalintay nin guursato bay ku siinaysaa. Wax nafacale ay u baahan yihiinna malahan. Macalimad baanahay. Qofkii hadda kabacdi u baahda wadaado in laga cuudiyo isnaa Africa, America markaan soo laabto, America markaan kusoo laabto, wadaadadaan cuudinayaa. Guri baan u samaysanayaa gaar, xafiis baan u samaysanayaa magaalada dhexdeeda ku yaala. Shati baan soo goosanayaa. Qof kasta oo wadaado raba inuu iska cuudiyaan ka cuudinaya. Reception baan leeyahay, security baan samaysanayaa, dowladdan ka register garaynayaa. Qofkii wadaada u baahda, anuu reemo iyo qayle iyo cunto iyo ma waxayn karo. Ha, qofka waxa looga baahan yahayna waa loo isagaa loo diraya, asaa soo gadanaya. Cuudkiina anaa kuu gelinaya, feegaagana waa la baxaysaa, taxina waa bixinaya. Intaasaan rabaa inaan akhbaarta cusuboo maanta idii hayo waa intaas. USA baan usoo guurayaa. Soomaalida kulligood ma aragteen duqbulo waa indhuhu saa u kala koreeyaan? Ma aragteen saa indhuhu kala yihiin? Dad kasta oo igula diriray baraha bulshada waxaan qabay bay qaadeen. Qofkii in nabadgeliyey way nabadgeliyeen, laakiin tal ma ku jiraa Soomaalida dad in nabadgeliyey? Ha ha, qof kasta baan ku idhi, xataa ilmaha aan dhalayna ha noqday, oo maalintan baraha bulshada soo galay igu dulmay ama ka xumaaday ama jeclaa inuu i aamusiyo, aniga junuud ba ay wadatay. Qof kasta oo ka xumaaday waxaygu waa gaareen. Waxa baraha bulshada maanta ka dhacayana waa ujeedaan. Anigu khasab idinkuma lihi, laakiin qofkii u baahan inaan wadaada ka cuudiyo Maraykan markaan kusoo laabto baan wadaadada kaa cuudinayaa. Waxaan kuu sheegayaa feega la bixinayo. Register baan samaysanaya anigu. Meelaha ku dacweysaan dadka iyo meelaha dadka ku cayrcayrsataan iyo traditional weeye, waa la ii ogolyahay. Digrina la igama baahna because anaa qaba, yaraanteedii baa la iga soo cuudiyey. Macalimad baanaha, calaqad baanahay, shahaadooyin baan ku dhegsanayaa meesha. Reception baan leeyahay. Qof aniga aan ka cuudinaya maa, qof kale ima arkayo. Ma fahanteen? Intaasaan rabaa inaan idiin sheego. Soomaali waa wada waalatay, Soomaali waa wada qaylinaysaa, Soomaali xishoodkii baa ka wada tegay. Shiikh laga xishoon maayo, waarid laga xishoon maayo, ehel ma jirto, qof weyn laga xishoon maayo. Maxaa xishoodka naga qaaday mataqaanaa? Waa jundiyadan aan xoolaha jimbar xoole siin jirnay. Jinkii baa inkarteen. Marka jinkaa inkaraysan ma ujeedaa? No, uma jeedaan, laakiin asagoo idiin jeedaa markaasaa idiin walaaqaya. Wiil baan idiin fiyoobeyn, gabar baan idiin fiyoobeyn, somaadan garanin, nin baan fiyoobeyn, naag baan fiyoobeyn. Dadku waa wada waalan yahay. Qofkii u baahan inaan ka coodiyo, waxaan soo qorayaa nambarkayga, waxaan soo qorayaa adresskayga, waxaan soo qorayaa meeshaas. Waa meel business place ay noqonaysaa, meel la fariistay yeelanaysaa, reception bay leedahay. Feegaa lagaa qaadayaa, ama kiri ama kaar xoq ama cash bixi, taxi baa dowladda u jarayaa. Runtaan idiin sheegayaay, wadaadaan coodinayaa. Marka ayagana ka hor imaada, ilaa waa taqaanaa isbaar inaa ii dhigataane. Ha, waxay sheegaysaa habarta shaydaanka aad maaragta, habarta shaydaanka ah yaa waxay kaa coodinaysaa wadaadada. Ha, YouTube-kayga ma gelayaan qof aan wadaada ka coodinayo, no. Laakiin YouTube-kayga anaa ka hadlaya, shuruudahan uga hadlayana anaa iskale. Laakiin qofkan wadaadada ku cuudinayo privacy buu leeyahay, privacygiisa wax taabanaya male. Ha, waxaa bixisay meeshaa timid, no one shaqo kugula ma lahan, because meeshu waxay license bay leedahay.
License hadday leedahayna, rule and regulation baa jira. USA baan ku samaynayaa, isnaa Africa. Haddaa Africa ku nooshahay oo u baahan tahay, come USA. Laakiin anoo hadda Africa jooga haddaa iila timaadid, no, makaa samaynayo, no. Ilaa aan America imaado ma samaynayo oo waxayga legal ka dhigto. Waxaasna waa businesska aan soo wado hordhaciisa. That's my commercial. Alaabtiisa wax weynba mabahanba, waa wax yar. Ha, marka meesha laga gadaayo markaasaa lagu sheegayaa, ama adaa soo gadanaysid, ama waxaa lagu oranayaa meeshaas ka gado oo dhar baa lagu siinayaa, ama meesha aad joogtid bayba kuu taallaa oo lagaa siinayaa. Intaba waa kuu diyaarsan tahay. Waana Queen MMS oo kusoo looqday bartayda YouTube-ka, shahaadadeydina haysta YouTube-ka, oo dadku mar hore milyana gaareen. Kuwii aniga igu soo caanbaxay sidii Shaar Cadda iyo milyan bay gaareen. Kan waa markaan 100,000 mataqaanaa magaaladan joogay, maantaan 100,000 gaaray. Maungu baan joogay, Maungu, gabdhihii Soomaaliyeed ee mootooyinka ila raacay Maungu, Bambaaso agteeda ama Voi agteeda. Aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Waagaasaan xaq u lahaa inaan helo 2020gii, laakiin way dhacdaa. Ha, wax kasta waa behind, laakiin waa khayr, waa khayr weeye. Kuwa iga hormaray waxaa laga yaabaa inaan anugu ka hormara hadhow, inay iyagana meeshooda Allah ku khayr, anna meesheeda Allah igu khayr. Laakiin waxaa idiin sheegaya, qof kasta oo xeebahayga soo galay inuu jinkayga qabo, taa ku seexda oo kusoo toosa. Wax kastoo kaa qaldana adigaa raadsaday, cagaha ku raadsaday, anigu kuma raadinin. Waana Queen Kordahaba. Kusoo dhawow bartayda YouTube channelkayga, subscribe saar, daawo. Waan kusoo noqonayaa TikTok, waan kusoo noqonayaa YouTube. TikTok baa waayahan maskaxda iiga jira. TikTok baa kuusoo haray. TikTok in cajalada dhiga mooyaane, I'm not ready inaan live af dambe kasoo galo, because danti aan lahaayo ugu jiray waan gaaray. Qof i hayn karana ma laha. Ilmahaygiiyo guri ii goglay oo beautiful life ii sameeyey yaa baan waxaan doortay inaan hoteelkaas soo dego, because waxa i saaran caruurtaydu ma handle garayn karto. Waxa i saaran qofna ma qaadi karo. Taasay baan meel gaara u degaa, taasay baan hoteelada u degaa, because culayska i saaran dad ma geyn karo. Waan salaamayaa, waana Maamalyuun ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.